Tumalay jeceshahay. Ciil baa yahay waxaan saa u leeyahay, wax kale meehee. Waxa weeyaan wiil Soomaaliyeed oo ooynaa jeceel haayaan arkay. Marka waxaa way aniga wiilasha waan taageera, wiilkeygoo kale way wiilashii ooynay mog waan taageera. Marka naagaha waxaan diidaya musuqa ay nimanku ku samaynaya iyo khiyaanada ay ku samaynaya baan diidaya. Naayaa naagayow, nimanka haddaa rabin been ha u sheegina. Ma ku rabi walaalow, maba kaa helin iska dhe, ama waa iga yar tahay dhe, ama waa iga weyn tahay dhe, ama waan kaa weyn yahay dhe, kuma raba dhe. Haddii aad rabtana waxaad tiraa jeceelkayga waa ta welcome, si daacadnimo ula xagaag. Laakiin ninka intii lacag laga gurto, laga gurto, laga gurto, af been loo sheego, yaa maalin dambana lagu rabi la dhaha lagu dangaaro. Waxaasna khiyaano waay, khiyaano, ma garanaysaa? Marka khiyaanadaasna hala iska daayo. Wiil Soomaaliyeed oo oyna arka asxaabay oo oohintii run ahayd oynay, been haddaad moodaysiin waan soo share gareeyey. Bal page-kaygan aad iga fiirsanaysaan fiiriya, page-kan Calaso fiiriya. Wiilku waan soo share gareeyey, wallaahi bila, wiil Soomaaliyeed oo oynay oo si dhaba jeceel u hayo oo naag ku daadis, ma garanaysaa? Marka calool adeeg waa ciidan Ilaahay. Waxaan leeyahay walaalkey, ninkaa magaciisa waxaa la yidhaha Cabdullaahi Axmed Yuusuf baa la yidhaha magaca uu macnaha wiilka magaciisada la sheegayo oo loo sheegayo. Marka waxaa la yidhaha Cabdullaahiyow, naag waa cadow, ha isku jebinino, caloosha intaa xirato, nin ragoo Ilaahay kaa dhigo oo boqolooba Ilaahay kaa dhigee, maxay aheeda dunida kale dhinac ka raac. Lacagtii qarashka 4 sano iyo barkaaga baxdana hadee maxay aheede wax kasta oo masiibo walba kugu dhacda adduunka waxaa la yidhi Ilaahay dartiisaa lagu daaya. Qofka Ilaahay hadduu ku khiyaano, Ilaahay baa lagu daaya. Asa iyo qofka khiyaano hadduu sameeyo, Ilaahay baa lagu daaya. Marka Ilaahay baa wax ka kheyr badan ku siinaya, faraj ka weyn baa Ilaahay ku siinaya. Annagana waan kuu soo ducaynayna, maskaxdana waan kuu dhisaynaa. Waa ininka jeceelka ku dhaco waxaan saa ola hadlaya. Marka waxa weeyaan ilma adeeryaal, soo dhawaada Soomaaliya. Naagahana musuqa joojiya ley oo wiilasha asaa yeelaysiin joojiya baa ley naaga, ma garanaysa? Wiilashana waxaa leey, war nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, calool jilic iska dhaaf. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, jeceyl ha isku jebinin, naag xunoo kugu daadis ha u bixin, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan saxaabay, wiil ooyna ayaan arkay caaba lasoo share gareeyey, anna waa soo share gareeyey. Wiilkaa gabar baa ku daadisay. Gabadha waxaa la yidhi waxbarashay ku jirto, jaamacaday ku jirte. Wiilkana wuxuu ahaa xamaali buu ahaa oo wiil muruq maal buu ahaa, xooggiisu iska maalayay, xamaal baa ayaa la yidhi. 4 sano ay tiri, ani jaamacadayda 4 sanaan ku jiraa, 4 sano qarashkeed anaa kaa bixinaa uu dhahay. Ninka raggana markuu horta naagta jecel waa la ogyahay, wuu u jijabay. Ninka ragga markuu naagta jecel wuu u jijabay, waa la ogyahay. Haddee wuu u hagar baxay dee, 4 sano qarashkii jaamacadda shubay. 4-tii sano markay waxbarashada ku bogatana ay ku dangaartana, wuxuu yidhi uu diyaar asaga iska soo dhigan. Wuxuu dhihi haddaa bay diyaar matuu dhaha isguursan. Waxay tiri maya maya, aniga diyaar mihi bay tiri. Dee 4-tii sano ballano waa haddee see wuxuu jiraa uu dha wuu isku adkeeye. Wuxuu yidhi haddaan aroos gelaynaa buu dheh. Waxay tiri aniga adi islama tartami karnay tiri, aniga adigu islama tartami karno. Maxaa dhacuu dhahay? Dee adna waxaa tahay xamaali bay tiri, anna waxaan ahay bay tiri gabar jaamacad ka baxday oo dhakhtarad aha noqtay tiri. Seen waxay tiri isku guursanaa nin xamaali iyo naag dhakhtarad isku darajaba mahe. Dee ninkii wuxuu yidhi hadda walaali waxaas ma jiree, xamaal haddaan yana ceeb kuma qabiye, aan isguursano. Maya maya, anigu waxaan rabaa digriin masar aan rabaa inaan sii watoon sii akhristo. Wuxuu yidhi ilmaan kaa ilaalinayaayo uura qaadina, uurku waa lagaa ilaalinaya. Wuxuu yidhi waa is aroosaynaa, waxbarashadaada kale ku dhig. Warheedha wicitaanka iga dhaafa dee. Nimankan maxay wicitaan uga horta habeen habeen bay wicitaanka waxaabad moodaaba iska soo kaawa wacay la yidhi. Wicitaanka badan iga dhaaf walaalayaalow, anigu wicitaan fara badan ma qaadan karee. Ana inta yaro live markaan soo galo inaan ku fahmaysta gym aan ka dhigtaa gym. Marka idinkan waxaa rabta inaad maskaxda iga qabsato, inaad ugu walwaashin telephone. Aanu telephone ma rabano, ma rabo telephone, been ma ina sheegay nimanow. Marka waxa weeyaan maxaa la dhahayay, muxuu dhahay waxbarashadana waan kaasii bixin, digriinta usii basarta aa kusii rabta inaad kusii socoto oo sii baranayso, uurna intaa waan kaasii ilaalin. Ee wuxuu yidhi walaalay as aroosno. Mayay tira, maya, haba ka yaabi, qarashkii igu baxana daadaa ninnimo u dhiibtoyo, adaa raganimo u dhiibto, adaa wiilnimo u dhiibto, adaa lagu dhahaa bay ku dhahday. Ninkii haddee waa waxa hadda isagoo ooynaya dee, isagoo ooynaya dee, ilanta ay saa u horeyso waa wuxuu Facebook noo soo fadhiistay, si kale kuma garatid. Dee ani waan yaab yaab iyo tacajab, afkaan gacanta saar. Ma nin rag baaba jeceel la ooyni? Haa, war daacuun ama ku dhacaa, calool jileec maxay tahay, calool xanuun ama ku dhaca. Marka jeceel horta ma jira haddii la dhaho been baa la sheega, wuu jiraa, laakiin ilinta waa la iska ilaaliyaa, baraha bulshadana lama soo fariisto. Mideeda kale jeceel hadduu ku taabto heesaaba la shitaaba, kor baa looga baxaaba.
Wallaahi oo bila jecel hadduu kugu dhaco, heesta ugu khatarsan oo maarag caloosha kaba go shido bes. Yacni samar, heesaha samarkaa la shitaa. Samar maqas, samar allow ku sii. Qofka markuu dhinto maxaa lahaa? Samar allow ku sii. Samaraa la shitaa, samar garanaysaa waay. Jeestaasaad dhegaysanaysaa, lagu kala wadway, yacni waddada ku qulqul camal iska dheh. Waa haddii lugtii laanta lagaa gooyo, waa iga hote. Ani ma igu dhici kara beentiisa, hooyadiis Allah ka dhigay. Wallaahi inuu igu dhici karin haddaan ooyo oo jecel u ooyo. Waa haddii ninka aan jecela uu dhib soo gaaro, dhib hadduu soo gaaro, ninka aan jecela hadduu dhib soo gaaro oo amar alla ku dhaco, waan u ooyni oo ay naxariis baan ugu ooyni, naxariis sida macnaha naxariis baan ugu ooyni. Laakiin nin intuu igu daadiyey, jeceyl ii sameeyey, haddana luuqa ka baxay, intaa uma noqonay. Intaas maxaa maqli jire? Maxaa la dhihi jira dadka waxyaalaha kale ii sheeg. Hadda naagta markay farxaantoo naag isubta ay tahayo, isubta ay tahayna, nimankii baaba tirada ka badan oo meesha Facebook baa yaallaa. Facebook ma waxa ka shukaansata ka waaya markaa nin u ooynayo meel soo fariisanay. Marka saxaabay, waa arkay dad badan oo xanuunsanayo oo ooynayo meelaha dhareerayo. War ha ooynina, ha u bixina. Mideeda kale, maxay ahayd? Calool jileec markaa iska raadisuu kusii dardarayaaba jecel. Calool jileec waa laga saara meesha, waa la iska gooyaa. Shalay baa isbarateen qofkan, shalay baa sheeko isku bilowdeen, maanta haddaa iska heli waase lagu kala wadaa la dhaa, luuqa kalaa laga maraa. Marka inankaas Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa la yidhaahdaa. Waa inankaa waan soo sheergareeyey. Kolley waxaan u malayaa macnaha magaca uu ku socdo ruux kalaa iskale. Facebookaygaan kusoo sheergareeyey. Inanka Cabdullaahi Yuusuf, maya, Cabdullaahi Axmed Yuusuf baa la yidhaahdaa inanka jeceelka hayo ee gabadha ku daadisay. Anna waan u naxay markaan arkay. Waa wiil Soomaaliyeed. Wallaahi si aan caadi ahayn buu u oynayaa. Waan u naxay. Ilaahay waxaan leeyahay, Cabdullaahiyow, hadday ku qayaantay gabar Soomaaliyeed, adigoo intaa ogaantay daacad u aheed oo 4 sano jaamacaddii lacagta qarashka ka bixinaysa oo u hagarbaxaysa oo intaa ogaantay aad sugaysa, hadday maanta markay kugu danaysatay ay ismooda waxbarashadii ay baratay inay kaaga sarreyso iyadoo 50ley adoo boqolow ah, hadday ismooda, Cabdullaahi, waxaan leeyahay wiilka Cabdullaahi layidhi oynayo, faraj kheyr qaba Allah kuu furo, gabar kaloo ka fiican oo ka baarisan Allah kuu sahlo. Waxaadi aad bixisood iyada ku bixisa wax ka badan oo ka kheyr badanna Ilaahay ha ku siiyo. Calooshaadana sabar iyo iimaan Allah ha siiyo. Waxaad ku qanacdo ku faraxtana Ilaahay ha kuu keeno. Waa kuu duceynaa, ducada kuu soo marinaa, kuu soo wardinaynaa. Marka war idinkana hadda waxay wiilka u duceeyo, u quruudo, u quruudo, u quruudo, haloo soo quruudo wiilkaas. Marka asxaabe, berri waa soon. Asxaabe, berri waa soon. Soonkaas hadda waad ogtihiin ajirkiisa, waad ogtihiin, lagama sheekaynayo, ma garanaysaa? Waa 9-ka bisha Arafada baa macnaha berri miya inay taan jecel. Berri waa soon, waa soonka ugu ajirka badan waaye. Insha Allahu anu berri leef ma soo gelaayo. Haddee waa beri wixii ka dambeeyana waa iid, waa iidda Carafay noqonaysaa. Asxaabtayda, waxaa kaloo iina sheegayo page-ka YouTube-ka ha la booqto, Calaso Cabdi oo channel YouTube oo hadda page-ka hadda kan sheekadan oo kale aan soo geliyey, macnaha sheekadan hadda aan ka sheekaynayo oon soo jarjaraan soo geliye, laakiin waxoogaa kabacdi uu soo qaadanayo, uu soo gelayo waxoogaa kabacdi YouTube buu kusoo shaqayni, hoos buu usoo gelayo. Alafu waxaan rabaa intii subscribe saartana way ku mahadsan tahay oo like ha saarto. Intaan weli saarin waxaan leeyahay saara, walaalayaalow. Mideeda kalena bambaleelka furta, ma garanaysaa walaalayaalow? Waan ina salaamee, malaa'ika ina salaamto aan ini leeyahay. Marka waxay leedahay Calaso, Calaso waxay leedahay soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waxaan arkaya maanta Burceel meesha la yidhi oo Soomaaliya gabar sun cabtaan arkaaye, sun bay cabta laleeyahay. Maalimo ka horna waxaan maqlay nin baa lagu meheriyaa lalaha, waa loo hambalyeynaya, Facebookaa looga hambalyeynaye. Gabadhaa meher baa maalimo hadda ka hor lagu nin baa lagu meheriyey, waa loo hambalyeynaye. Maantana waxaa laleeyahay gabadhii maalin hore la meherinayo sun bay cabtaa laleeyahay. Anugu dadkan Soomaaliyeed ma garanayo waxay isku dildilayaan, ma garanayo waxay sunta la cacabayaan.
Ma garanayo waxay dadka u dildilayaan, ma garanayo waxay isku kukufsanayaan. Ma iimaankii baa dadka ka tagay? Ma aqli baa dadka ka dhumay? Waxaa arkaysaa qof nafsadiisa dilaayo oo dilaayo oo sun iyo waxyaalaha halis ku samaynayo, ama qof gabdho Soomaaliyeed intuu faraxumeeyey haddana dil ugu sii daraayo, oo kufsi aan fiicneenna gelaayo oo sina gelaayo. Ma garanayo dadka waxa ku keenaayo. Qof kasta oo bini aadan, qof kasta oo Soomaali oo meeshan iga fiirsanayo, waa ani waxaan la yaabaan dadka ku arkay. Dadkeena Soomaali may jiran yihiin? Maskaxdooda maxaa eh? Maxaa diintii intay ka martay? Aqligii intuu ka maray? Ma garanayo. Dadkeenan waxay u baahan yihiin in la wacyageliyo oo la waaniyo. Walaalayaalow, intaas dad caafimaad qaba uma arki ani. Dadka hadda isdilaayo ama dadka wax kufsanayo ama dadka wax samaynayo, dad caafimaad qaba uma arki. Dad yar xogaa maskaxdooda sax ma ahaan leeyahay. Walaalayaalow, qof kastoo Soomaali waxaan leeyahay, dalka iyo dadka waa waxaad wax lagu yoo waaye. Dadka hala wacyageliyo, dadka runta ha loo sheego, dadka diinta ha lagu baraarujiyo. Culummadii Soomaaliyeedna ma garanayo, dadku way ka cajiseen oo malaynayo. Culummadan waxaan leeyahay, intaad wax soo sheegteen waa ku mahadsantihiin, laakiin weligiina ha ka bixina, baraarujiya dumarkan Snap TikTokka taagtaagana feefeedanayana. Ayagana aad moodi ma aqaana meelay u socdaan, ma garanayo. Ayagana waxaan leeyahay, Ilaahay hayna soo hanuuniyo, Ilaahay hayna soo hanuuniyo. Waxaad la fefeedanaysaan ood kubabkiina noo tutusaysaan ood bawdiyihiina noo tutusaysaan oo gadaal rarkan Ilaahay inaga saara aad noo tutusaysaan, anu ma garanayo, ma garanayo. Dee yaa tusaysaa? Dee yaa ku raba markaad wax tutusayso? Badeecada banishaa soo dhigaysa yaa u baahan? Nin rababa ma lehe. Adile adduunna ku sheegaysaa, aaqarana cadaab ku gelaysaa haddaad cawradaada meela soo dhigto. Adduunkana yacni ceeb baa u dhimanaysaa, aaqarana cadaabta jahanabaa ku sugaysaa. Waa haddaa cawradaada bannaan ka keento. Waa naagahan la hadlaya waxaas. Ilaa dumarka korkooda waa cawraa la yidhaahdaa. Waxay cawradooda bannaan kusoo dhigayaan, waxay maxay ahayd darrada u samaynayaan, ma garanayo wax ka keensiinayo. Doqonnimo iyo iimaankooda ay ku qanacsaneen, ay kalsooni isku qabin nafsadooda, hunguri xumo ama fuyuusasha darteeda ay cawradooda bannaanka u keenayo oo ay ragga ajaanibta ajnabiga ka ah ay rabaan inay tutusaan. Hunguri baa halkaa ka gala. Waxaan leeyahay, iimaan Allah uur buuxshee, Ilaahay ha laga boqo oo cawradiina qarsadaan leeyahay dumarka. Annaga noo soo istaagin caloolihiina iyo cajiradiina iyo lugihiina waxba hana tutusina. Ma garanaysaan? Haddaa moodaysin keligiin inaad heeryo wadaan, dumarkoo dhan heeryo way wadaan, dumarkoo dhan lafa waaweyn way leeyihiin xibno. Ma garanaysaan? Qurux haddaad maqashana ma aha social media oo la iska soo tutuso maaha. Quruxda lagu sheegayo waa diinta Islaam oo Ilaahay nagu beer oo macaanka badan. Ma garanaysaan? Ma aha mid oo wax lagu iibsado oo maxay ahayd banaanka dadka lagu warwareejiyo maaha. Quruxda lagu sheegayo waa diinta Islaamka. Qofaan diinta Islaamka haysanin maba quruxsanaba, haddaan kuu sheegaya. Marka waxaan leeyahay, TikTok waad ku waalateene, gabdhayow, fariista meel oo edab yeesha oo anshax yeesha oo akhlaaq yeesha, oo reerihiinni waad ceebayseen oo ilmihiinni waad ceebayseen. Alla ina ceebay inaan ina dhahma garanaye. Ilaahay ha laga boqo. Annagu waan igula jirnaa social media, hataa ma rabna gacmaheena in la arka, hata saan fanaanadyo u qabnaa nooga sal. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, dumarow, dumarkii aan arki jirna ma tihiin kuwa hadda Ilaahay dulliyaad ogtihiin. Caruurta yaryar ee da'yarta soo korayso wax xunxun ha barina, wax xunxunna ha tusina. Naagaha isu soo duduubayana waa dad waaweyn waay, ilmo yaryar maaha. Dad yaryaroo maanta ruuxan wuu yaryar la dhahay maaha. Naagba naagtay ka weyn tahay meeshaa soo istaagta iyadoo iswarwareejinayso. Ma garanayo dee, ma garanayo dee waxay intay la istaagtay ay saa isku kala wareejinayso. Ani ma fahmay waxay ka wado, ma garanayo dee. Ma waxay rabtaa berrin inay maryaha soo sisiibato bay rabtaa? Ma garanayo dee. Marka asxaabtayda qaaligow, war dadkan ha la waaniyo oo dadkan dad baa dhalay, dadkii dhalan ha qabsadaan, ha qabsadaan dee. Marka intaasaan u sheegayaa. Waxaan leeyahay naagahana, waxaan leeyahay waadna wada ceebayseen, magacii naagnimadaad naga wada ceebayseen. Nimankana waxaan leeyahay, nin rag ah inuu naag xunuu sheeke la wada uu ooyo ma fiicno. Calool adeeg waa ciidan Ilaahay. Calool adeeg markaad maqasho waa ciidan Ilaahay. Mideeda kale, haddaad aragto qof adkeysi badan oo adkeysi badan haddaad maqasho oo duruuf walba oo dusha oga timaadaba qof u joojinin haddaad aragtid, waa qof iimaan leh. Iimaan, iimaanaa lagu leeyahay. Iimaan hadduu jirkaada ku jiro oo qof iimaan loo yani iscelinaya ato, qof diin lahata, wax kasta oo yacni adduunka hamni yani meel culus ku geynayo, iimaankaada inuu ku celiyaa rabaa. Iimaanka iyo diintana way isku xiran yihin.
Qof kastoo iimaan leh waa qof diinta Ilaahay baa celinaysaa. Marka iska ilaaliya. Maxaa laakiin calaf hadduu Ilaahay meel kugu daro waa gelaysaa, hadduu Ilaahay kugu darina waad joogaysaa. Waxaad idinka isku furaysaan, stresskaad isku dildilaysaan ama isku samaynaysaan. Ilaahay dartii ha lagu xishoodaan le, Ilaahay dartii ha loo xishooda. Ilaahayga cirkiya dhulka saa u kala fogeeya. Haddaad ka xishoon ways, nafsadaadana aad badbaadin ways, naf kalena aad badbaadin ways, waxaad doonta samee lagu dhaha Qur-aanka. Markaa salaamu calaykum, waa ina salaamaya asxaabtayda. Malaa'ig hayna salaamto. War inaan intaa Facebook kusii jira ma rabine, YouTube-ka ii kala kiciya. Waxaa iska dhaaf, anu mana istaagay, cajiradaydana tusahay. Anigoo islaantaas meesha gaaban oo foosha xun meesha fadhiye, waxaan ileeyahay walaa share garee oo subscribe saar hadday taageersantiin, haddii kale nagu kala wadaan ina leenahay. Asxaabay, intaasaa inaga baxay.